Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: waxaa maalintii labaad magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka soconaya shirka ay halkaa ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada. Maxkamadda ciidamada qalabka side halkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay eedeysanayaal lagu waayay wax dembi ah. Kulankii ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ka doodeen wax ka beddelka hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiin kala matalaysay ururada haweenka ee Somaliland. Nin ganacsado ah ayaa la sheegay in lagu dilay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa la tilmaamay in hal kal fadhi uu ku ansixiyey laba hindise sharciyeed, isla hal kal fadhi lagu soo afmeeray kulankii afraad ee ay lahaayeen xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaanu idiin haynaa warbixin xiiso badan oo aanu ku eegayno arrimahaasi. Murashaxiin u taagan jagada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka warbixiyey safar dhowaan uu ku gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: inta la xaqiijiyey in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro 20 kale ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal laba beelood oo walaalo ah ku dhex maray deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool in colaadda ay hakiyaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.